Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ka hadlayaa maanta qofka Soomaaliga ah ee jooga waddankiisa muxuu u kibraa una diidaa awaamiirta dowladdiisa, marka uu tago qaaradda Yurub iyo Ameerikana uu u qaataa amar kasta uu ku diidayay waddankiisa kana diidayay dowladdiisa. Aan ku horeeyo qofka jooga Soomaaliya. Waxaan inta badan aragnaa inuu aad u madax adag yahay qofka jooga Soomaaliya. Haddii qofka Soomaaliya jooga lagu amro in uu gaarigiisa wadi karin bilaa laysan, isla markiiba waxaad arkaysaa shaqsi la soo baxay gaarigiisa isagoo aanan wadanin wax laysan ah. Sidoo kale, haddii dowladdu amar bixiso, waxaad arkaysaa qof dhahayo: "Anoo laandheere ah oo ree hebel ah miyay dowladdu aniga ii istaaji kartaa?" iyo hadallo kale oo tirabeel ah. Aan kusii socdo tusaalehee, haddii qof Soomaali joogo askar qabato, la yiraahdo waa lagaa shakiyey, isbaar, durbaba wuxuu ku qaylinayaa: "Waad i taqaan, maxaad iga baaraysaa? Anigu waxaan ahay hebel, weligeyna waxba ma qaadin, waxna ma qarsan, weligeyna hub ma qaadan," iyo wax lamid ah. Laakiin isla qofkii sidaasi waddankiisa ugu kibirsanaa, laandheerinimadana sheeganayay, markuu Yurub iyo Ameerika tago, waxa uu isbaraa si selfi ah wixii Soomaaliya lagu weydiin jiray. Tusaale, hadduu darawal yahay, wuxuu si iskiisa u baranayaa shuruucda wadooyinka sida traffic light-ka, crosswalking iyo zebra crossing. Xitaa waxa uu baranayaa calaamadaha wadooyinka ay leeyihiin. Dhinaca kale, ma diidi karo wax cashuur ah iyo awaamiirta dowladda, wax kastana waa u hoggaansamayaa oo ma ahan sidii hore, waayo iskuma kibrin karo waddankani mana ahan waddankiisa. Haddaba daawade, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: siduu ku toosayaa waddankaada haddii aadan qaadanin awaamiirta dowladdaada, aadna u hoggaansamin sharci kasta oo lagu soo saaro? Sida aad dal shisheeye ugu hoggaansatay shuruucdiisa una ilaalisay xeerarka u gaarka ah dalkaasi, waa inaad u ilaalisaa isla dalkaada.